Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah isbaarooyin badan oo lasoo dhigay waddada xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan oo saameyn ku yeelatay maciishada degmooyinka gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si kulul u cambaareeyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya miisaaniyadda dalka iyadoo eedeymo kala duwan ay u jeediyeen wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan waddanka Talyaaniga oo kulamo kala duwan kula qaadanaya madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedka Afrika iyo Talyaaniga. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo. Ciidamada militariga waddanka Nigeria ee ku yaala galbeedka Afrika oo ku dhawaaqay inay afgambiyeen madaxweynaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2023-ka. Duhurnimadanna Mustafa Alcabdu ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, isbaarooyin badan ayaa lasoo dhigay inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, taasoo saameyn ku yeelatay maciishada quduldaruuriga ee magaalada Beledweyne. Isbaarooyin fara badan ayaa lasoo dhigay wadada xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa sababay inay sare u kacaan raashinka quduldaruuriga, sidoo kalena ay hakad eegasho khudaartii ka bixi jirta magaalada. Ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo ciidamo ka marqaata maamul goboleedka Hirshabelle ayaa laba kontarool oo lagu canshuura gaadiidka waxay dhigeen deegaanka Jirac loo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay gaadiidka ay ku weydiistaan lacaga xad dhaaf oo laba jibaar ka badan canshuurtii ay horey u bixin jireen. Darawallada kaxeeya gaadiidka ayaa sheegay inaysan awoodin inay bixiyaan lacagaha lagu soo rogay, taasoo keentay in gaadiid ka badan 150 gaari oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan in lagu xanibay deegaanka Jirac loo hoostaga degmada Matabaan, iyadoo dadaallo kala duwan lagu bixiya laguna soo deeyey gaadiidkaasi. Sare u kac ayaa laga dareemayaa 20kii maalmood ee ugu dambeeyey raashinka lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Ganacsatada ayaa taasi u sababeeyey ku dhowaad 10 isbaaro oo la dhigay inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan oo gaadiidka looga qaado lacago badan. Cabdi Camal oo Cilmi oo ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in suuqyada magaalada Beledweyne ay qarka u saaran yihiin inay xirmaan kadib isbaarooyin fara badan oo lasoo dhigay Beledweyne iyo Matabaan.
Ganacsiga iyadoo hadda dadka oo baqaarada xiritaan qarkii u joogaan, maciishada sokorta iyo bariiska iyo saliidda iyo caanaboorada aad bay waxa lacag ugu darsantay. Wax badanaa u dhexeeya meeshay joogi jireen, waxbay badanay ku dareen, ma garat. Sokortoo kale waa loo tegi waayey, lacag $3 ama $4 ay ku dartay, waayo jakaboontiyaal badan ayay baabuurtii soo maraan. Ganacsatadii waa shirtay, baabuuradiina walba waxay tiri baabuurkii gadan oo iyaguma jirto, waa xariisteen. Dadaal uun la maraba haddana way unbaxeen oo hadda markii baabuurka uu dhaqaaqay ayaguna xiraan, ma garat.
Isbaarooyinka lasoo dhigay waddada xiriirisa Beledweyne Matabaan saameynta kale ee ka dhalatay waxaa ka mid ah gaadiidkii qaadi jiray khudaarta ee loo iibgeyn jiray maamulada Galmudug, Puntland iyo qaybo ka mid ah Somaliland in aysan magaalada ka bixin. Cadaawo Jimcaale Maxamed oo ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in aysan jirin wax khudaar ah oo soo gala magaalada.
Khudaartii magaalada waa istaagtay, way qaaliyowday, waa la kari waayey. Waxaa dhacay jidgooyaa dhacday. Ankee khudaarta keliya maahana, magaaladii oo dhan baa jidgooyadii ay ku timid, waddadii baa go'aan xiran ilaa maantay. Cid kasta oo magaalada ku nool ama ganacsato ah ama ummaddii magaalada deganeeda waxaan fahmi laanahay sababtay loo gooyey waddada. Waxaa weeye qorrixye dharaarteed, qaalin waliba awrkeed, qiso weliba subaxeed. Ilaa maanta waa la yaaban yahay magaalada waxa ay nimankaa u gooyeen oo ay ugu haystaan ummaddan dhibaataysan ee tabaalaysan. Sababta ka dambaysa waan la'nahay oo magaalada haddii la weydiiyo waanu garan la'nahay. Wax khudaara ee magaaladii ka baxa ee aada gobolladii aan u dhoofi jirnay ma jiraan. Waxay maraysaa 2 asbuuc bay nagu maraysaa, magaaladii way go'an tahay, iyo weliba 3 baan dhihi karaa. Magaaladii waa la yaaban yahay, cid ka hadashay cid wax laga weydiiya baanu garan la'nahay. Way xiran tahay, jidkiibaa xiran. Keliya ma aha gobolkan, ma ahana Soomaaliya oo dhan buu ka xiran yahay, oo waddadu waxay isku xirtaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayay isku xirtaa halkay waddadu ka go'an tahay.
Maciishada sare u kaca uu ku yimid iyo isbaarooyinka lasoo dhigay inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan haddii ay sii jiraan maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka hadlaya Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Beledweyne.
Maciishada haddii sare ukac uu ku yimaado waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshii dadka. Waxaa sare u kacayo qiimihii raashinka laga siisanayay, sida hadda maalmihii aan kasoo gudubnay magaaladan ka jirtay. Waxay kale sababi kartaa in waxa la yidhaahdo food shortage lagu yidhahdo afka qalaad, ama cunayari inay dhacdo oo cuntadii yani gabaabsi ay noqoto, quntuliyoonkii dadku ay ku noolaayeen. Marka saameyn badan ayay leedahay runtii, oo inaas hadda aan soo tilmaamay ka mid ah.
Xiisada ka dhalatay xilka qaadisii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa saameyn ku yeelatay ilihii dhaqaalaha ee gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka magaalada Beledweyne ay dareemayaan culays la xiriira maamulada isdiidan. Haddaba xalka muxuu ku jiraa?
Halka horta ugu horeeya waxa waaye cidda markaasi maamulka sheeganaysa oo ummaddaasi ayaga xilka u qaaday mas-uuliyadda in ay arrintaas xalliyaan. Haddii marka meeshii uu jiro maamul isdiidan oo nimankii dee meesha hadda laba maamul ayaa isgarba socda, maamul hore oo xilka laga qaado hadda asiga maamul cusub ku dhawaaqay iyo maamul cusub oo lasoo doorto asigana hadda magaaladii dhinac macnaha inuu ka xukumo doonayo. Marka qabsigaas dadkii danahoodii ayaa ka baxay meesha runtii. Marka maamulka ayaa la rabaa inay xal keenaan marka hore. Haddii taa ay dhici wayso, marka waxaa stepka labaad ama tallaabada labaad laga doonayaa dadka bulshada ku nool magaalada.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu shir guddoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa looga hadlay xaaladda amni ee dalka, islamarkaana lagu ansixiyey hindiso sharciyeed muhiim u ah dalka. Golaha wasiirada ayaa dhageystay warbixino ku saabsan guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda gobollada dalka. Golaha ayaa sidoo kale cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ee ay la beegsadeen kulliyadda ciidanka xoogga dalka ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo askar badan ay ku dhinteen, iyadoo goluhu ay tacsi u direen ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen ciidanka xoogga dalka ee ku dhintay weerarkaasi, iyaga oo islamarkaana Alle ugu baryay inta dhaawacay inuu Ilaahay si degdeg ah u boogadhayo. Intaasi kadib wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii shirka looga hadlay.
Maanta sida caadiga ahayd waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo ahaa shirkii 40aad ee golaha wasiirada toddobaad walba ay yeeshaan. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay kusmaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin. Qodobo badan ayaa looga doodaya shirkaasi, waxaa noogu muhiimsanaa arrimaha amniga. Waxaa golaha uu dhegaystay warbixino ku saabsan guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen weeraradii ama howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay qeybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo sidaad ogtihiin aan horey idinkula wadaagnay amaba aan idinkula socodsiinay in weeraradaasi ama howlgalladaasi muhiimka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen ay lagu laayay amaba lagu baabi'iyey cadowga, loogana dilay in ka badan 150 ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta. Guulahaasi marka laga soo tago, golahu waxa uu mar kale cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee fulinimada ahaa ee khawaariijta ay ku qaadeen mid ka mid a xeryaha militariga ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku shahiideen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Golahu mar kale tacsi ayuu u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen shuhadadaasi geesiyaasha ah ee u dhabar adeegay in ay Soomaaliya u adeegaan amaba ay cadowga waddankani ka xoreeyaan. Waxaa kaloo golahu uu u duceynayaa inta ku dhaawacantay oo aan Ilaahay uga baryayno in uu Ilaahay u boogadhayo islamarkaana caafimaad degdega uu siiyo. Intaasi marka laga soo gudbo, golahu waxaa sidoo kale uu guda galay hindisharciyeedyadii iyo xeerarkii caadiga ah ee uu ka doodayay, waxaana la ansixiyey ama la meel mariyey hindise sharciyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, Hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka, hindise sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo xeer nidaamyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, iyadoo isla markaana ay jireen xeerar kale oo loo qeybiyo golaha wasiirada oo markaasi ay soo maraan tartiibaadkii loo baahnaa, ayana dib loogu soo celin doono golaha wasiirada si loo ansixiyo. Aad baad u mahadsantihin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys. Waxaa kasii horreeyay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan waddanka Talyaaniga ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayaa madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedka Afrika iyo sidoo kale Talyaaniga. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinaya mas-uuliyiinta kala duwaneed ee uu la kulmay ra-iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo oo ka qayb galaya shir madaxeedka kor loogu qaadayo karaanka aadanaha amaba lagu horumarinayo ee ka socda magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzania oo ay martigelisay madaxweynaha dalkan, ayaa maanta waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey shir madaxeedka khudbad uu uga hadlayo arrimaha ahmiyadda ama hortabinta u leh xukuumadda dan qaran. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay xoogga saartay sidii wax looga qaban lahaa amniga oo fure u ah guud ahaan nolosha aadanaha. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay ku garabwaday xukuumadda dan qaran sidii ay u maalgelin lahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo weliba waxbarashada. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay afar caqabadood oo waaweyn oo haysta horumarinta dhinaca waxbarashada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay midda koowaad ay tahay khilaafka iyo dagaalada Soomaaliya ka dhacay oo burbur weyn oo lixaad la u geystay dhammaan iskuulladii iyo goobihii waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay adag tahay in la helo macallimiin amaba dad taya leh oo waxbara ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteedna ay xukuumaddu xoogga saartay sidii ay markaasi kor ugu qaadi lahayd aqoonta dhalinta Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan ay qortay macallimiin 3000 oo macallin ah oo waxbari doona ubadka Soomaaliyeed, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd islamarkaana horumar loogu soo dabaali lahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, islamarkaana ay aasaas u tahay in Soomaaliya ay amni guud ay hesho. Waxaana uu sheegay intaasi xukuumadda dan qaran ay ku garab waday dib u xoreynta dalka, iyadoo oo dagaal khawaarijta ay ku ciribtirayso ay ka wado guud ahaanba gobollada waddanka goobaha yar ee ay kaga sugan yihiin kooxdaasi. Waxaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay ka go'an tahay xukuumadda Soomaaliyeed in ay maalgeliso islamarkaana kor u qaado karaanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkoodaba.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dishay gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinaya.
In ka badan 60 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ay iska kaashadeen ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaanka Ceeldhungow ee gobolka Baay. Wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgallada qorshaysan ee dhowaan ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu ciribtiro Al-Shabaab islamarkaana lagu soo celiyo nabad iyo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexeysa Waajid iyo Koof Gaduud. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Xasan Isaaq Cumar ayaa xaqiijiyey in duqeymo lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ku sugnaa deegaanadaasi. Sidoo kale, taliyaha qaybta 60aad ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab islamarkaana uu socon doono.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Muuse Cali Xerow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda, ciidamada militariga waddanka Nigeria ee ku yaala galbeedka waddanka Afrika ayaa ku dhawaaqay inay afgambiyeen madaxweynihii waddankaasi.
Ciidamada ayaana sidoo kale telefishinka waxay ka akhriyeen warkan, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay laaleen dastuurka dalka oo ay kala direen dhammaan xarumaha kala duwan ee ku yaala dalka, islamarkaana ay xireen xuduudaha waddankaasi. Ciidamada ayaa Arbacadii shalay ahayd xiray madaxweynaha waddankaasi Maxamedu iyo sidoo kale ilaaladiisa gaarka. Dalalka caalamka qaarkood ayaana cambaareeyey falkaasi afgembiga ee ka dhacay waddanka Nigeria, iyagoona ku tilmaamay wax aanan la aqbali karin. Madaxweynaha ayaana sidoo kale lahaa xulufo muhiim ah oo reer galbeed ah oo reer galbeedku taageeraya dadaal kala duwanna oo ka dhan ah kooxaha ka dagaalama galbeedka Afrika bixinaya. Laba wadan oo ay darisa yihiin Nigeria oo kale ah Maali iyo sidoo kale Burkina Faso ayaa wajahaya afgembi ay dabada ay ka riixayaan kooxaha muslimiinta ah ee soo badanaya sanadihii ugu dambeeyey ee waddankaasi ku sugnaa, sida markaasi warbaahinta qaarkood ay tabinayeen. Warkii subaxnimo, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne.